Run ahaantii, saaka halkan waxaanu keennay mooshin ku saabsan derajada degmooyinkii hore ee uga soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynuhuna u soo gudbiyey ee golaha guurtida uga soo noqday, oo saddex degmo ka kooban. Waxaan maqli jiray ama la arki jiray hees ama hawraar gola kafuula, laakiin saaka halkan waxaanu ugu nimi mooshin gola kafuula oo aan macnihiisa hore loo arag, kii aanu wadanay iyadoo lagu banjarinayo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, waa ku guulaysanay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba xildhibaanadii nala ansixiyey in qodobkaa xeer 23 qodobkiisa 12aad farqadihiisa u dambeeya la furo. Aad baan ugu mahadnaqayaa inta noo codaysay ee u codaysay degmooyinka derajadooda hore loo saasmisgareeyey ee waxa weeye loo soo qiimeeyey ee uga soo baxay xukuumadda inay waxa weeye helaan derajada B oo kor loo qaado. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadaas oo aad iyo aad noogala shaqeeyey, una badnaa xisbiyada mucaaradka ama isbahaysigiiba haddaan idhaahdo, iyadoo oo kuwa ka soo baxayba oo laga soo doortay degmooyinka qaar kuwaanu maanta hawshooda wadna ay ka codeeyeen. Taasina waa nasiib darro, laakiin waxaan la yaabanahay mooshinka golakafuulka ahaa. Wuxuu yidhi: dheeraad nin haysto aqalkiisu dhala yahay, nabad iyo ku dhaqankeed hadduu tuuriyo dhaafsado, maandhadhaabka xaabsado. Run ahaantii, waxaana loo soo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, qarankaanu u wada dhaarannay. Waxaanu u dhaarannay dadka reer Somaliland dhammaantoodba. Baahida Saylac taalla iyo Tacaynaba taalla way isku mid. Inaannu dhammaanba ka wada shaqayno oo wada gurmanaaba waxa weeye meesha taalla, laakiin inaannu ku kala qaybsanno oo aanu deegaanno isu kala qaybqaybinno, taas waa khalad. Mana aha waxaanu u dhaarannay, mana nahay xildhibaanno qabiile, waxaanu nahay xildhibaanno qaran. Hadba meesha ku habboon inaannu waxa weeye wax ka qabanno ama waxa weeye darajadeeda kor u qaadno ama waxa weeye aanu waxqabadkeeda, baahiyaha asaasiga, horumarinteeda ka shaqayno ayaannu xaq u leenahay. Taasi waa taa. Aad baan xildhibaanada ugu mahadnaqaya inta badan ee nagala soo shaqeeyey, iminkana waxa weeye nala ansixiyey in waxa weeye degmooyinka darajadoodu oo markii hore waxa weeye gobollo waa gobollo, waa gobolka Saraar, gobolka Xaysimo iyo gobolka Hawd. Degmooyinkooda darajo ahaan waxa weeye C uma qalamaan, waana gobollo waaweyn. Sidaa awgeed waxa weeye inay darajo B iyo A ba helaan bay xaq u leeyihiin oo la midnaan kuwa kale. Kuwa kale ee saaka halkan laga gola kafuuleen laga soo jeediyeyna, waxaannu iyagana sugaynaa wakhtiga yara qiimayn lagu soo sameeyo ee la keeno golaha hortiisa ee ay ka soo gudbaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda soo qiimaysa ayaannu sugaynaa. Maalintay yimaadaanna inaannu ansixinno oo meel marinaabaa waxa weeye nalaga yaqaanaa, aanu taageerina. Qodobka kale ee waxa weeye xildhibaanka xasaanadiisa sitee halkan waxa weeye waxyeelada loogu geystay, horta marka hore waa cambaaraynaynaa xildhibaanka xasaanadiisa waxa weeye xasaanadda le ummaddu soo dooratay halkaa lagu wax la yeeleeyey, waa cambaaraynaynaa. Qodobka xigaa wuxuu yahay dembigan waxaa dhibane ka ah qaranka, waayo xildhibaan qaran baa wax la yeeleeyey, qarankaa dhibane ka ah. Ciidamada amniguna waxay dhibane ka yihiin fal kastoo dembi oo ka dhacaya bulshada dhexdeeda. Markaa taana waxa weeye go'aan golaha kolley ka soo baxaya. Iminkana waxa weeye waanu meel wanaagsan baanu kusoo gebagabeynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.